Laga yaabaa inaad sawirka khariiradan qaaradda Afrika ku aragtay baraha bulshada oo dad badan oo Soomaaliya ay aada u baahinayaan. Waxa ay muujinaysaa waddo ka soo bilaabmaysa magaalada Cape Town ee waddanka Koonfurta Afrika oo tegaysa ilaa iyo waddanka Masar, caasimadiisa Qaahira. Su-aashuse waxa weeye, maxay Soomaalida dhexdeeda hadalhayn ugu yeelatay, islamarkaana ay aada ugu baahinayaan? Hadalhaynta ugu badan waxaa dhaliyey kadib markii magaca Somaliland lagu soo daray liiska dalal tiradoodu ay dhan tahay 20 dal, kuwaas oo shirkadda dadka dalxiiska geysa ee Madventure ay ku soo marinayso dalxiisayaal. Dadka qaar ayaa mooday inay tahay waddo la dhisayo, balse maaha runtii. Waxa weeye barta ay marayaan dalxiisayaashaasi tiradoodu badan tahay ee shirkadda Madventure ay marinayso qaaradda Afrika. Safarkooga waxa ay kasoo bilaabayaan halka ugu hooseysa qaaradda Afrika ee waddanka South Africa ama Koonfurta Africa. Haddaba shirkaddan Madventure ee dalxiiska caanka ku ah waxay sidoo kale caan ku tahay inay kaxayso dadka u wada socda koox kooxda oo ay meelo badan oo adduunkaa marayso. Waxaa xusid mudan inay sheegtay in safarkani uu qaadan doono 172 maalmood, iyadoo muddada intaasi lagu guda jiro, gaar ahaan maalmaha 120 ilaa iyo 131, muddadaasi inta u dhaxaysa ay dadku ku sugnaan doonaan gudaha Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba waxaa jiray dad Soomaaliya oo caankaa baraha bulshada, kuwaasoo inta ay soo qaateen sawirkan ka tuuray magacii Somaliland, islamarkaana barahooda bulshada ku baahiyey. Markii ay taasi dhacday, dad badan ayaa iyaguna sawirka oo sidiisiiya soo geliyey, islamarkaana sheegay in Somaliland ay ku jirto meesha oo aan laga saari karin. Sababtaasi darteed ayaa laga yaabaa in sawirkani uu kugu soo gaadhay, iyadoo shirkadda lafteeda ay u noqotay xaysiis bilaa lacaga oo dad badani magaceedii ay barteen, islamarkaana baraha bulshada lagu wadaagay. Dalxiisayaashan wadarwadarta u socda ayaa iyagu isku qaba kharashkooda muddada la dalxiisayo, waxaana shirkadani sheegtay inay soo marin doonto goobo badan oo ku yaala dalalkani oo la yaab leh. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.